In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyi muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadani illahu minha wa iyaakum. Walaalayaal, soo dhowaada Banaatulmuxsinaat qolkooda walaalaha ku jira iyo dadka babliga nagala socda bejka diinteena waa Nasteexo. Waa mar kale iyo su-aalihii aan ka jawaabi jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maantoo kale toddobaadadan su-aalaha khaaska ah oo qolka Banaatulmuxsinaat ka soo aroora markaan ka jawaabno, waxaan ka jawaabnaa su-aalo caama oo nooga soo arooray dadka walaalo ah, si guudna aan usoo diyaarino, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waayo dadka Soomaalida ay hadda dad kutubley kutub raacata maaha, cilmiga waxay ku maalaan su-aalaha iyo jawaabaha, aad bay uga helaan. Xataa waxaan aragnay duruusta aan duubna ee publiga iyo internetka iyo YouTube-ka ku jirta, duruusta ugu badan oo loo dhegeysiga badan yahay waa duruusta su-aal iyo jawaab. Ninka Soomaaliga ama gabarta Soomaalida waxay ka heshaa su-aal iyo jawaab. Marka toddobaadkii ugu yaraan horta 2 maalmood oo kale in fataawe laga dhigo su-aalaha soo arooraya tiraday ka bateen, waayo dadku baahi bay diintii u qabaan, waktina uma hayaan ay diintii ku bartaan. Caalamkay ku kala firdheen, masaajidadii gaaritaankoodii waa adkaaday, nin walba tala halkeedii ku qabsatay. Haddana dadkii in badan oo ka midii waxay rabaan inay diintii la noolaadaan oo ay ogaadaan waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn. Sitmaankii hore waxaan si fiican uga hadalnay, walilahi alxamdu, intii aan awoodi karo salaadaha qunuudka iyo goormaa lagu qunuudaa iyo salaadaha witrida. Witrida ayaan ka warranay tiradeeda ilaa 11 ilaa 1 inay udhexayso salaada witridaa sanadka o dhan in lagu qunuudi karo. Waxaan ka warranay qunuudka salaadaha faralkaa oo dhan in lagu qunuudi karo hadday masiiba dhacdo, khaasatan salaada maqrib iyo salaada subax. Qunuudka salaada shaaficiyadu ay salaada subax la maaratay ay laazimaan in axaadiista kusoo aroortay ay daciif tahay, laakiin si guud loo qunuudi karo hadday dhibaato dhacdo. Waxa aan darsigan darsigii ka horreyay, darsigan waa darsigii 34aad, maxaa leeyahay 35aad, darsigii 33aad ayaad ka daalacan kartaa wixii arrintaa qunuudka iyo witrida iyo kaaga dhaafay. Darsigii 34aadna su'aalihii waxaan kaga jawaabnay ay banaatu maarata qolka Banaatulmuxsinaadna soo weydiiyeen, walilahi alxamdu. Waxaan ka warranay istimaankii hore ataxiyaadka oo kale iyo farta murdisada la yidhaahdo in la dhaqaajin karo, dhaqaaqaasina uu yahay dhaqaaq yar ee dadka qaar sidan farta ay waalaan oo sida ay rabaan maaratay ay farta maaratay u ruxaan inaanay hayn, leanna rasuulka Wail ibnu Xujar oo qura ayaa xadiiska ka wariyey. Haddii fartu aada loo ruxayo saxaabadoo dhan baa arki lahayd, laakiin waxay culimmadu ka fahmeen dhaqaaqu inuu ahaa dhaqaaq aada u yar oo saxaabigaasoo quri laba jeer intuu wariyey, weliba reer Yamaneed ahaa oo kusoo laabtay rasuulka, oo xataa iyagoo saxaabadu dhaxan joogo oo go-a hoosta ay ka huwan yihiin inuu go-a xataa arkay go-oodii iyagoo ku dhaqdhaqaajinaya farta, laakiin saxaabada kale kamay warin. Lidaalika waxay ku caddaynaysaa in dhaqaaqaasi ahaa dhaqaaq kooban oo yar oo saxaabi quri qofkii dareenkiisu dheer yahay un arkayo. Marka uu qofku farta dhaqaajinaya ataxiyaadka inuu farta fiirinayo, dhaqaaqana looga jeedaba inuu qofku fartan uu ku tawxiidsanayo dhaqaaqaya inuu ku mashquulay aanu ku mashquulin hortiisa. Markuu marka ashahaadanayo, markuu ashahaato kadib ee ducaysanayana weliba inuu farta dhaqaajiyo, dhaqaaqu ay u badato waqtiga maaratay. Yuxarikuhaa cinda ducaa fiihi, rasuulku markuu maaratay ducaysanayo ee ducada atixiyaadka ka dambaysa uu akhriyayo buu dhaqaajin jiray sala allahu aleyh wasalam. Wiiggii hore aan ka warranay. Waxaan ka maaratay maanta aan ka bilaabaynaa alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Waxyaabaha kale aan maanta anagoo halkaa kasii bilaabayna salaada iyo su-aalaha kasoo arooraya, nebigu sala allahu aleyh wasalam ataxiyaadkaas markuu akhriyayo ducadu akhriyi jiray maxaa ugu badnaa?
Ducadu akhriyi jiray saddex baa ugu muhiimsanaa rasuulka sala alla alay slam. Kaana yastaciidu fii salaatihi fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya rasuulku ducada uu farta markuu dhaqaajinayo Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray min cadaabi alqabr, cadaabulqabriga halka ilahay lagaga magangalo weeye. Salaada ataxiyaadka u dambeeya halka Ilaahay lagaga magangalo cadaabulqabriga, allahuma innii acuudu bika oran jiray min cadaabi alqabri sala allahu calayhi wasalam. Cadaabulqabriga waa wax aada u khatara, duruus badan baa ayaa culimmadu ay ka tidhi, ilaa dhowr iyo 20 dersi baa YouTube-kayga ku jira oo cadaabulqabriga silsilada weli maan dhamaynin, insha Allah mar kale aan kusoo laaban doonaa. Waxaan ugu talagalay maaragtay cadaabulqabriga in aada maaragtay looga warramo, leanna waxyaabaha intaan la gaadhinba qiyaamu saaca, qofku adduunkan markuu dhinto haddii qabriga uu cadaabkeeda galo, ciqaabka dambe ee jahanama walciyaadu billah ama aakhirana maaratay way u dhowday inuu galo, leanna man cudiba fi lqabr cudiba fi laakhira, qofka qabriga lagu cadaabo aakhirana waa la cadaabaya, nacuudu billah. Lidalika min cadaabi alqabri ilahay waa in laga magan galaa. Waxyaabaha cadaab qabriga keenana waa in tacliin loo yeeshaa oo la fahmaa sin laysaga ilaaliyo. Wa min cadaabi naar, shayga labaad ee rasuulku uu ka ducaysan jiray atixiyaadka u dambeeya uu kaga ducaysan jiray waxaa ka mid ah wa min cadaabi naar, cadaabka maaratay naarta cadaabkeeda walciyaadu billah in ilaahay laga magan galo min cadaabi naar. Waxaa saddexaad uu nebigu ka ducaysan jiray waxa weeyaan wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda. Ila noloshanaynu noole fitnay leedahay, oo waxaa laga hadlayaaba waa fitno, waa qoyskiibaa maaratay fitnadu ka imanaysaa, awlaaddii bay ka imanaysaa, dowladdii bay ka imanaysaa, diintii bay ka imanaysaa, xalaashii bay ka imanaysaa, xaaraantii bay ka imanaysaa, farjigii bay ka imanaysaa, dhoofkii iyo dhulmarkii bay ka imanaysaa, waxay ka imanaysaa cuntadii, waxay ka imanaysaa jidhkaagii baa lagugu fidnaynayaa kansar iyo masiibo iyo xanuun, waxay ka imanaysaa maxaan ku dhahdaa maaragtay xidhiidhka aada bulshada la leedahay, fidnadii jaarkaa jirta, fidnadii qaraabadaa jirta, fidnadii waxaa jirta bulshada kugu xeeran ee kula dhalatay, waxaasoo dhan fidno. Marka maaratay wuxuu rasuulku ka magangeli jiray wa fitnati almaxya, nolosha fidnadeeda. Alladii khalaqa almowta walxayaata, maxaa xayaatada iyo geerida labadaba loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina fidnada ku dhacay ee imtixaankii ku dhacay iyo kiina fidnada ka badbaaday ee jannada galay baa la doonayaaba. Diinta dhan iyo shareecada dhanba waa intaa. Alladii khalaqa almowta walxayaata, geerida iyo nolosha muxuu abuuray Ilahay? Nolosha wuxuu abuuray iyo geeridaba Ilahay inuu arko ayukum axsanu camala, kiine maarata camal fiican la yimi. Wa min fitnati almaxya, sidaa daraaddeed inaad nolosha ku fidnoobin oo maradaad xidhantay ku fidnoobin oo biilkaaga ku fidnoobin, odaygaaga ku fidnoobin, xaaskaaga ku fidnoobin, ubadkaaga ku fidnoobin, awowgaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ku fidnoobin, labadaada waalid ku fidnoobin, yacni dadka dowladaha aad la shaqaysa ku fidnoobin, maalka ummadda ku fidnoobin, hoggaanka ummadda aad hayso, ila qof aan hoggaan hayni ma jiro. Xataa carruurtaad korinayso ummaddaad hogaam ayaad u korisaa, iyo yacni inay muslimiin fiican noqdaan hodhow bulshada waxtara, inaad ku fidnoobin waa kow buu nebigu ka ducaysan jiray. Walmamaat, geerida iyadana fidnay leedahay, oo qofku siduu u dhimanaya, ma meytatu suu, ma geeri xun buu dhimanaya mise geeri wanaagsan? Ayaan dhaweyta, nacuudu billah, jar waxaan dhegeysanayay macnaha idaacad la yidhaahdo maaratay LBC oo qoladan maaratay Ingiriiska, anoo gaadhigayga iska wata. Markaasaa gabar baa accident bay gashay, gaaray wadatay, gaarigii wuu tuuray gabadhii accidentkii maaratay. Markuu gaarigii accidentkii galay, iyadiina dabadda ku tuuray. Markaasaa publicgii waxay ka naxeen, xataa gabartu kastuma ma xirnayn, gabartii maradii yarayday xirnayda kalena gaarigii baa ka saaray, ayadiiyo marka qaawan oo maaratay nacuudu billah aan waxba xirnayn, hadda waxbaba kastuma ma xira, rijabeeta ma xira, maradii yaraday kale gaariga ku wadatay xirnaydna gaarigii baa ka saaray already, finish. Ayadoo cidlaa jidhkeedii meel cidla yaallo baa booliskii ummadda isugu timi, nacuudu billah. Waa geeri xun, nacuudu billah. Qofaa wuxuu arkayaa, maxaan ku dhahdaa, toiletka buu isagoo intaa afka kula jiro maaratay ayuu dhimanaya. Qofbaa wuxuu ku dhimanayaa isagoo kelimad xun ku dhawaaqaya, oo waxaa la odhanayaa maaratay nacuudu billah, waxaa la odhanayaa maaratay ashhadu an laa ilaha illa rasul slam, markaasaa wax kaluu ku dhimanaya, hadal kaluu ku dhimanaya, dowlad maaratay fadhi ku diri, reer hebel, waxbuu ku dhima, wixii uu ku hadli jiray buu ku dhimanaya, nacuudu billah. Min fitnati almaxya maaratay walmamaat, fitnada geeridu waa wax dhanjar ah. Qofkan see uu dhimanaya? Ma geeri fiican buu dhimanaya mise geeri xun? Dadku ma waxay ka argagaxaan buu ku dhimanaya? Ma afkiisa asagoo sigaarkiiyo balaayada ka socoto? Dadka balwadaha leh Ee qaadkii sigaarka cuna afkooda xataa cudbi baa laga buuxiya, leanna wax madowa markaa ka bilaabmaya, gadaashooda ama dabadoodana waxaa ka shubmaya wax madow, nacuudu billah, oo u eeg yacnihii maaratay dhuxul la tumay, nacuudu billah. Waa asagii qofku nool maaratay nool markuu dhintaba oo aan la aasin baa dadkii aasayey maaratay fidnadii uu ku dhintay, ila waxaan asagu nool buu fidnadan maaratay laazimi jiray baa dadkii la tusaya. Lidalika min fitnati almaxya walmamaat. Waxaa lamid a oo hadda Soomaalida kusoo badanaysa iyo dhalinyaradeenna bahal loo yaqaano shiishad oo sigaarka ka xun oo qaadka ka xun oo dumar xaasas le lagu furay oo wiilal maxaan ku dhahdaa xaasas iyo gabdhahoodii le dumarkoodii ku hinaaseen oo lagu leeyay maaratay su-aalihin nawdiinaya shiishad buu dul fadhiyaa, naa kalaa kaxaysatay, nacuudu billah. Afka maaratay bahal maaratay la nuugayo, halka maree la nuugaa 10 baaka oo sigaar ka khatarsan oo yani maaratay sambabkiisa madoobaanayo, calooshiisa madoobaanayo, xanuunada kansarka iyo waxa ku dhaca oo kujirtao dhan laga qaado, nacuudu billah. Waa dadkii Soomaaliyeed ee muslimkaa dhalinyarada ahaa, nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalika, nacuudu billahi min dalika, salaamaat. Lidalika rasuulku wuxuu ka magangeli jiray ataxiyaadka u dambeeya fidnada nolosha iyo fidnada geerida labadaba. Shanaad nebigu wuxuu ka magangeli jiray wa fitnati almasiixi dajaal, masiixu dajaalku inuu ina soo haleelo. Wuu soo socdaa, Ilaahay inama tuso. Adduunkao dhan ilaah buu sheegan doonaa, adduunkao dhan baa ku fidnoobi doona, adduunkao dhan baa ilaah ka dhigan doona, adduunkao dhan baa ku gaaloobi doona, ilaa dad Ilaahay yar oo kooban Ilahay ka badbaadiyay mooyaane. Adduunka dhan dad maaratay dhintay buu soo noolayn doonaa, roob buu soo da'siin doonaa, daaq buu soo saari doonaa, kuwa diiduu xoolaha intuu ka qaado abaar ku sallidaya, kuwa yeele ee raacana adduunka jannu siinaya. Lidaalika buu waxa weeyaan fitnadiisa, leanna dadka waktigaa nool lagu soo saaraya waa dad yacnihii ahlu shayaadiina, marka waa lagu imtixaamaya, imtixaan fitana baa lagu sallidaya. Ilahay baa laga magan galaa min fitnati almasiixi dajaal. Cidda raacdaana waa kaafir, ila waa ibliis. Masiixu dajaal ibliiska weyn ee ina luminaya waa ibliis lamida oo maxaan ku dhaha la shaqaysta oo waktigaa haddaba ruso Madiine ma geli karo, maaratay Makana ma geli karo, laakiin markuu lugta gidaarka markuu lugta ku dhufto ee way gilgilanayaan Maka iyo Madiina. Dabeedna waxaa usoo baxaya wixii munaafiq oo dhan baa Maka iyo Madiina kasoo baxaya oo isaga raacaya. Waa kow. Rasuulku wuxuu ka magan geli jiray atixiyaadka u dambeeya wa min alma'thami, inuu dambaabo, ila dembigu waa waxun, dembigu waa waxun. Min alma'tham, ilaahu dembi baan kaa magangeli odhan jiray. Waa kow. Waxaa kaluu ka magangeli jiray min almaqrab, inuu nebigu qaamoobo, inuu dayn buu Ilahay ka magangeli jiray. Markaasaa Caaisha tiri, ya rasuulallah, maxaa badan intaan kaa maqlay in aad yacnihii deynta Ilaahay ka magangelayso? Caaisha wuxuu ihi, qofku hadduu deymoobo been buu sheegaa buu ihi, hadduu been sheegana dembi buu ku dhacaa. Marka min almaqram walma'tham waa laba shay islaazimaya. Qofku hadduu deymoobo shakhsiyaddiisiibaa ayaa hoos u dhacaysa, iimaankiisiibaa hoos u dhacaya, daciif buu noqonaya. Qofkii markii deymiin loo soo doonto buu been sheegaya, hadduu been sheegana wuu dambaaba, nacuudu billah. Leanna rasuulku wuxuu ihi, beenaalahu umadaydaba maaha, nacuudu billahi min dalik. Been dembi ka xun ma jiro. Qofku hadduu maaratay noloshiisa caadigaa been ka sheegi karo, islaamnimadii iimaankana been buu ka sheegi karaa, munaafiq buu noqon karaa, nacuudu billah. Waa sifooyinka xune ay u baahan tahay inaynu iska ilaalino beentu. Haddii qoorta lagu goynayo qofku in runta ku dadaalo. Ilahay baan ka magan galla, ilahay baan ka magan, ilahay waxaan weydiisanaya inuu akhlaaqdayda hagaajiyo, akhlaaqdiina hagaajiyo, akhlaaqda muslimiinta hagaajiyo. Marka maxaa nidhi atixiyaadka u dambeeya maxaa Ilahay lagaga magan galaa? Cadaabalqabriga iyo cadaabka naarta iyo fidnada nolosha iyo fidnada geerida afar, iyo masiixu dajaal shan, iyo dembiga lix, iyo deynta toddoba. Waana duca fudud. Allahuma innii acuudu bika min, maxaan ku dhaha, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam, waa kow, wa min fitnati almaxya wa min fitnati maratay wa min fitnati almaxya walmamaat iska dheh, wa min fitnati almasiixi dajaal, wa acuudu bika min almaqrami walma'tham. Waa wax fudud. Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal wa acuudu bika min alma'thami walmaqram. Hadhow cajalka ku celcesho, haddaba la fiirso YouTube-ka maanta, isla maanta waan gelinaya insha Allah. Kadibna maarata waad xifdiyaysaa, waxaa fudud. Rasuulka sala allahu alay wasalam su-aalaha kale waxaa ka mid ah salaada, maxaan ku dhahdaa, marka salaada la tukado had iyo jeer Ee la ducaysto in la yidhaahdo maaratay faatixa, faatixada la akriyo. Marka la ducaystaba in faatixada la akriyo wax adili kuma soo aroorin. Waa maaratay masaladaas hal daliil xataa kuma soo aroorin oo saxiixa. Had iyo jeer Somalida waxay yidhahdaan marka ducada la ducaysto faatixa. Ducada waxay leedahay usluub, insha Allah mar baan si wacan uga warrami doonaa. Ducada waxaa lagu bilaabaa maarata, waxaa jira shuruudo ducada lagu aqbalo. Shuruudaha waxaa ka mid a ducada inaad Ilahay ammaantiisa ku bilowdo. Markaad ducaysanaysa waa inta tirahda alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Markaad Ilaahay ammaanto, nebigana waad ku sallidaa, dabeedna waad Ilaahay baridaa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina cadaab annaar, rabbana ikfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliiman walaa tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ducooyinka ugu badan ee lagu ducaystana waa inaad ka fur yeeshaa ood ku dadaashaa ducooyinka Qur-aan kusoo arooray, den ducooyinka sunnada nebiga kusoo arooray, kadibna ducooyinka kale ee maxaan ku dhaha iyana wanaagsan. Ila qofku wax kastuu Ilahay ku baryi karaa oo maratay uu u baahan yahay. Xataa xaajadaada Ilahay weydiisan kartaa. Ilaahu nin isii, ilaahu gabar isii, ilaahu xaas fiican isii, xataa waad ku ducaysan kartaa af Soomaali, maarata af Carabi, qofku wuxuu awoodo. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka la ducaysto, ducada la dhameeyana, Ilaahay ammaanta horta ducada bartankeeda markaad maraysana haddana Ilahay baa la ammaanaa oo nebiga lagu saliyaa. Markaad ducada dhamaysana, allahu akbar, markaad ducada dhamaysana haddana nebigaa lagu saliyaa, Ilahayna waa la ammaanaa. Marka meel ay ku soo aroorto faatixa ma jirto, ma jirto. Ducada maarata waxaa soo arooray calaqal oo Qur-aan kusoo arooray, markaad ducada dhamayso ama aad bilaabayso inaad xataa haddaad doonaysa inaad Ilaahay umahadnaqdo oo ducada uga mahadnaqdo ood Ilahay ku ammaanto, inaad tidhahdo subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa ka fiican. Leanna way soo aroortay, Qur-aanka kusoo aroortay, oo waxay kusoo aroortay iyadoo lagu ducaysanayo. Maxay yidhahdaan dadka ambiyada iyo saalixiintii, dadka wanaagsani markay maarata maxay ducooyinkooda yidhahdaan? Waxay yidhahdaan subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliin, ambiyadona baad ku salida, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka in faatixa la yidhahdo ama la yidhahdo 11 qulwalle soo akriya maaha wax sugan. Xadiiska 11-ka qulwalle waxaa keena wadaadkii taajka qoray, maxaan ku rahdaa maaratay Axmed Mansuur, saas oo kale sanadkiisu waa daciif, laa asla lah. Yanihi diinta wixii qur'aankii iyo sunnadii saxiixa ahayd baynaan kuwa camal falinba, waxaan asal lahayn camalfalkeedu macna ma laha. Marka qofku waa inuu qof sunniya oo sunnada nebiga ku dadaala, qur'aankana ku dadaala, waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa. Waxaa ka mid a salaada, sidaynu wiigii hore sheegnay, markaad salaada ka baxayso, salaadda markaad ka baxayso, assalaamu calaykum waraxmatullah waa rugni min arkaani salaa. Salaadda markaad ka baxayso waa rugni min arkaani salaa. Culimada qaar baa le haddii adoon salaama naqsan aad salaaddii markay kuu dhammaato aad matalan xadathto kale neef kaa timaado, salaadaada way dhamaystiranta, sida Abu Xaniifa oo kale. Laakiin sida raajixa waxa weeye tasliimta in ay rugniga u dambeeya salaadu tahay. Salaada rugniga lagaga baxayo assalaamu calaykum waraxmatullah, waliba madhabka Shaaficiga inuu rugni yahay. Alaykum maata assalaamu calaykum dambe ee midigtu bidixdu madhabka Shaaficiga waa sunne ee maaha rugni. Laakiin rugniga koowaad waxa weeye inaad tirahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, inaad salaaddii kaga baxdo tilqaa'a wajhi, inaad adigoo maaratay hadalku kaaga dhacay deedna qoorta jebinaya. Xadiiskaasina sanadkiisu marka laysu wada keeno inuu nebigu mararka qaarkood salaam qura la iman jiray, inkastoo Ibnu Qayim iyo ay maratay Saadulmacaadka ay waxoogaa maaratay xadiiska is yidhahdaan dura, laakiin marka loo eego Cabdi Ibnu Xumeyd iyo riwaayaadka Ibnu Xajar Casqalaani uu soo wada arooriyey, marka la eego sanadkeedu masaladaasi maaratay sanadkeedu wuu fiican yahay. Calaamatu Albanina kutubkiisa sunanka ee uu mashaariicdii sunnada ee uu maaratay masaladaas sameeyey, axaadiista duruqdooda marka laysu keeno way ansaxday. Marka rugnigu wuxuu kaaga dhacayaa mar qura, laakiin talabaadna waa inaad raacisaa, waa iska sunne. Wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, labadaasaa loo jeeda. Marka ta hore ayaa rugniya oo salaadii aad kaga baxaysaa. Inkastoo qolyaha Xanaabilada ay daciifiyaan, ay leeyihiin labadaba waynu la yimaadaa, labadaba waxay leeyihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalamu alaykum baa rugniya iyagu labadaba waxay leeyihin. Lakiin madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa, leanna axaadiis waxaa soo aroortay inuu rasuulku mar qura la yimi fii tilqaa'i wajhi, oo axaadiistaasina sanadkooda culimadii hore iyo culimada dambeba way wanaagsan yihin. Marka hadday labaduba rugni yihiin, nebigu mid qura kuma kaaftoomeen. Marka ta dambe inay sunno tahay Ayaad garanaysaa. Laakiin si khilaafka aad uga baxdo, labadaba la kaale, leanna ajarun baa kaaga ziyaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Weliba ta hore yamiinta waxaad ku dari kartaa wabarakaatu markaad salaada ka baxayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad ka baxday. Taasi waa tii rugniga ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullah, ta labaad barakaatuda kuma jirto, barakaadka dambe kuma jirto, ta dambe iska ilaali. Salaaddu waxa weeyaan cibaadaadku waa wixii Ilahiy rasuulkiisiina baray, maaha waxaynu iskaga kororsanno. Soomaalidu had iyo jeer waxbay iskaga kororsatahay, waxoogaa ay bowsadeen oo iska maaratay aan sheekh aanay ka qoran baa intay afkooda iyo madaxooda ka xifdiyaan baad arkaysaa ninkii weynaayo maratay, maxaan ku rahdaa, wuxuu doona iska odhanaya. Marka la sheekeynayana fadhi ku-dirarka iyo adduunka o dhan waa dhaqaalayahan. Sidii uu cibaadaysan lahaana yani maratay waxaa ka khaldan wuxuu noloshiisa oo dhan ku caabudi lahaa Ilahay. Ataxiyaadkii baanu saxaynin oo maaratay waa calaa cibaadullahi daahayo ah, halkuu calaa cibaadillahi ka odhan lahaa. Marka walaalayaal, waxaan inoo maagayaa, nafteeda oo maagaya, dadka inoo maagaya, leanna waa aasaaskii waxaan ka hadlaynaa, waa diintii, waa waxaad qabriga ku badbaadi lahayd, qiyaamaha ku badbaadi lahayd, adduunka ku badbaadi lahayd, inaad Ilaahay jeceshay oo waxaan aad yacnihii dani kaa hayso iyo in kale, waa wixii Ilaahay maaratay uu kugu eegayay qalbigaaga. Saas weeye. Waayahay, waa kow. Waxaa la mida qofku marka uu salaada dhammeeyo wejiga markiiba inuu masaxo, waxba sunna ay kuma soo aroorin. Laakiin markaad ka kacdo masaajidka, haddii wejigaaga dee ciidi taallo, waad iska masixi. Waayahay, laakiin dadka qaar baa markay salaada assalaamu calaykum waraxmatullah asalaam wejiga masaxa, waxba kuma soo aroorin, wax sunno ah oo haba yaraatay kusoo arooray ma jirto. Salaadda waxyaabaha waxaa ka mid a ay dadkuna weydiiyaan waa inuu qofku markau salaada tukanayo sudro leeyahay. Sutra dadku ma yaqaano aad, dadka caamka ahay sutrada ma yaqaanaan. Markaad tukanayso sutra waa inaad ku tukataa. Sutrada maxaa la dhahdaa? Meesha aad ku tukanayso saddex dhudhun in ku qaada meesha ka horeysa waa inaad wax iska dhigtaa. Oo wax rasuulka suuradiisu waxay ahayd mithlu mu'akharati raxl, bahalka koorihii uu hashiisa ku fuli jiray ay maaratay oo kale ayuu dhigan jiray. Ama dhudhunkeenna, dhudhunkaa gacanta oo saddex meelood loo qeybiye laba meelood ahaan, wax dadku arkayo oo sudraa waa inaad dhigataa. Waa inaad ama mijilis ka dhigtaa, ama gambar, ama maxaan ku dhahdaa, ama caagadahan yaraa caanaha lagu soo qaado, ama maxaan ku dhahdaa dhagax oo kale, ama wax gurigaaga adigu aad samaysatay, ama gidaar waa inaad ku dhawaataa. Markaad yani gidaar waa inaad fooda saartaa, tiirka masaajidka waa inaad fooda saartaa. Sutrada marka salaada faralka iyo ta sunnada labadaba sutra waa la samaystaa. Haddaad salaad jamaaca la tukanaysa imaamkaagaa sutradii ku ah, imaamka ayaa sutro ku ah, oo imaamka mixraabkan uu ku tukanayo waa sutrada muslimiinta o dhan. Lidaalika imaamku inay cidi hormarto isagoo salaaddii tukanaya looma ogola. Lidaalika salaadaha ciidaha iyo marka banaanada lagu tukanayana imaamka waa in sutro loo sameeyaayo wax hortiisa la dhigaa ama murjin lagu taagaa. Marka imaamka iyo sutradiisa uu dadka ku tukanaya inay cidi dhex marto looma ogola. Amaa dadka jamaacada ee imaamka ka dambeeya, haddii qof uu matalan ay neefi ka timaado, ama qof isxasuusto inaanu weyse qabin, ama qof uu sambooro, ama qof maxaan ku dhahdaa xanuun ku dhaco uu salaaddii ku jiri kari waayo, inuu jamaca sii dhex maro iyagoo salaaddii ku jira dhibaata kuma sugnaa. Dadka qaar baad arkaysaa markaysa ahaan qof dhex maraya iyagoo imaam leh oo sutro leh, waxaad arkaysaa oo jamaacadii ku jira isagoo gacmaa taagtaagaya oo dadkii maxaan ku dhahdaa salaada ka baxayay ee dhibaatadu ku timi doonaya inuu celiyo. Waa caamanimo, waa caamanimo. Leanna wuxuu moodayaa sutradii la yidhi adigu dadka iska celiyaan lagu hormarin. Wuxuu moodayaa maaratay in isagu markuu jamaaca la tukanayo inuu sutro leeyahy. Isagu sutro male. Sutrada waxaa sutro ku ah markaad jamaacada la tukanayso imaamkaaga. Lidaalika xadiiskii Ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: waxaan soo fuulay dameer yar oo aataana dhediga, dameer yar baan soo fuulay, markaasaan rasuulka oo salaad tukinaya, maxaa la dhahdaa, jamaaca ah oo weyn ayaan safafkii dameertaydii lasoo dhex maray. Dameertii waan iska sii daayay, dadna safkii baan galay. Cidina iguma inkirin oo lama odhan maxaad safafka soo dhex martay. Waa Ibnu Cabaas oo caalimkii ummadda, leanna rasuulka ayaa sudro u ahaa saxaabada. Marka haddaad jamaaco leedahay, imaamkaaga ayaa sudro ku ah ee faraha waxba ha taagtaagin, dadkana indhaha faraha ka gelini. Dadka salaada dhex maraya ee wax ku dhaceene ka baxaya ama soo gelaya ama saf buuxinayana maaratay iska nabadgeli. Ama haddaad keligaa tahay waa inaad sutro samaysatahay. Sutradaasina halka aad ku tukanayso Waa inay maaratay ku dhegantay. Haddaad qolka dhan aad ku tukanaysa, masaajidka dhan aad ku tukanayso, haddaad sutro samaysan weydo, qofkii halkaa kaa fog maraba inaad faraha ku taagtaagta iyana waa ceeb. Goormaa dadka faraha lagu taagaa? Markaad sutro samaysato. Amaa qofku adigoon sutro lahayn, haddii intii aad ku tukanaysay sijaayadaada halkaad dhigato, sijaayadaada in leeg hadduu soo maro, waad iska celinaysaa, marka waad iska joojinaysaa adigoon ila qofkii ku arki maayo. Aayar iska jooji siduu ku arko inaad tukanayso, iska jooji. Amaa sijaayadaada in la dhigto dabadeeda hadduu marayo, adiguna aanad sutro lahayn oonad waxba dhigan, dadka maarata ila masaajidka iskama lihidi, masaajidka ilahay baa loo dadku ila way marayaan, ila adigaa sutro samaysan waaye oo dembiga iska lehe, waxba faraha ku taagtaagin waa haddaanad sutro samaysan. Lakin qofka waxaa la rabaa mar walba inuu markuu sunnaysanayo ama keligii tukanayo inuu ama gidaar madaxa saaro, ama tiirka madaxa saaro, ama uu kursi soo qaato oo madaxa saaro, ama shay kaloo gaaban madaxa saaro, ama laptopkisto uu halkaa hore iska dhigo. Marka sutra ayaa la dhahdaa. Sutrada marka maxaa la dhahdaa? Waa inuu u dhawaadaa weliba addunuwi minha, waa inuu sutrada u dhawaadaa. Rasuulka sal ly slam isagoo sutro leh ayaa neef adhi baa isiri hormar, markaasuu rasuulku ku cararay, yani wuu iska joojiyey neefka adhiga ahaa. Abi Saciid Alkhudrina waa kii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, waa kii isagoo cadhaysan, yani maaratay, nisiri hormar ee maxaan ku dhahdaa iska riixay ee iska riixay ee iska riixay, ee marka wiilkii uu soo dacwooday ee uu yidhi rasuulku wuxuu igu yidhi haddaad sutro leedahay qofka hortaada mara iska jooji, falyadfac maratay mastadaaca, qofku ha iska celiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi ka warran hadduu maaratay idiido? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi falyuqaatil, hala diriro, fa innahu shaytaan. Qofkan doonaya sutradii qofku samaystay inuu qasab ku soo maraa, ha iska maratay hala diriro xataa, fa innahu shaytaan, leanna qofkan sutrada doonaya ninka inuu hormaraa waa shaydaan. Rasuulkuna wuxuu yihi sal lla alay slam ninka doonaya nin tukanaya inuu hormaro, maaratay, khayrun lahu, waxa u fiican inuu taagnaado 40. Culimada qaar baa yidhi waa 40 sano, qaar baa yidhi inuu 40 sano meel taagnaado baa uga khayr badan inuu qof tukanaya oo sutro leh intuu sutradiisii soo hormaro uu salaadii ku dhibo. Allahu akbar. Waxyaabaha ay culimaduna soo weydiiyaan ama dadku ayna soo weydiiyaan walaalaha waxaa ka mid ah, haddii qofkii uu soo hormaro qofkii tukanayay, ama nin hadoaba qof dumar ahaadee, qofkii tukanayay hadduu dameer ama ey madow ama qof dumari ay soo hormarto, salaadii ma go'aysaa mise ma go'ayso? Oo salaaddii ma ka buraysaa? Imaam Axmed baa qowlkaa ku tegay, axaadiista kusoo aroortayna sanadkoodu wanaagsan yahy. Laakiin akthar alculamaa ama jumhuur alculamaa xadiistaas waxay maaratay yidhaahdeen waqti waqtiyada ka mida bay ayay ahayd muxkam, laakiin hadda muxkam maaha, oo axaadiistii dambe ee rasuulka Caaisha markuu guursaday rasuulku ee gurigooda ay Caaisha wada deganaayeen, Caaisha hortiisa iyada oo jiifta buu rasuulku ku tukaday sala allahu caleyh wasalam. Guriga ay ku tukadeen Caaisha ay ku jirtana guri yar buu ahaa, guri yar oo cidhiidhiya buu ahaa. Marka Caaisha waxay tihi markuu rasuulku qiraa'ada uu maaratay akhriyayuu taagan yahay, lugahan ku fidsanayay meesha. Marka uu qiraa'adiisa dhameeyana intuu lugahayga intuu qanjiriya baan lugaha ka maaratay ka qaadayay oon ka durkayay rasuulka sal ly slam. Marka axaadiistaas, xadiiskaa Caaisha iyo wixii lamida ayaa waxay maaratay sheegaysaa masaladu inaanay maaratay asalkeedu inay ku dambeysay inaan gabadha xaydka, gabadha maxaa la dhahdaa maaratay qofka dumara iyo dameerka iyo maxaa la yidhahdaa eyga midna maaratay ama maaratay eygu ha madoobaado ama yaan madoobaane, sida ay jumhuurul culamaa qabaan inaanu salaada goyneynin. Laakiin madhabkaasi waa madhab uu qabo Imaam Axmed, axaadiista kusoo aroortayna waa saxiix. Marka qofku siduu khilaafka ba uga baxo, sunnada nebigana ugu dhego sal ly slam, waxaa muhima inuu sutro samaysto, leanna hadduu sutro samaysto oo eyga madow iyo gabadha ama hadday xataa xayd qabto, riwaayadda qaar baa ku qayday inay gabadhu xayd leedahay markay salaada goynayso, ama dameerka, saddexduba haddii ay maraan imaamka ama qofka salaada tukanaya hortiisa isagoo sutro leh, salaada goyn maayaan. Goorta la leeyahay salaada way goynayaan waa goorma? Waa markaanu qofku sutro samaysan. Marka dee marka walba inaad sutro samaystaa waa fiican. Oo haddii marka qof dumari ku hormarto, rag iyo dumarba, ama uu ay ku hormaro madoowi ama uu dameer ku hormaro, salaadaadii waxba yeeli maayo, waxba yeeli maayo. Dadkanna waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku iska soo dhigo, oo rasuulka marar badan shaydaanku wuxuu isku dayi jiray inuu rasuulku salaada shaydaanku ka fasaahadiyo, leanna marar baabuu qabtay oo ilaa carabkiisa qoyaankiisa uu dareemay.
Oo uu maaratay nacdalay lacaynta Ilaahay uu nacdalay rasuulku, shaydaanka ku nacdalay oo uu rasuulku salaadiisa weeraray sal ly slam. Marka lagu leeyahay eyga iyo qofka dumara iyo dameerka iyo, waxaa laga yaabaa waxaan isku soo labahaya inuu shaydaan ba yahay, lacnatullahi caleyh. Ila shaydaanku wuxuu isku soo labahaa xayawaano badan iyo dad badan buu isku soo labahaa, si uu qofkan salaada maaratay uga mashquuliyo ama uu kaaga bururiyo ama uu salaadaada waxu yeelo. Calaa kulli xaal, haddaad sutro leedahay, awalan horta saddexda midna kaa goyn maayo. Haddaad se bilaa sutro tahay, Imaam Axmed wuxuu leeyahay hadday hormaraan salaadii qofka maaratay way ka buraysaa, waa inuu salaadii soo bilaabaa. Laakiin a'imada akthar alculamaa iyagoo axaadiista kala deliishanaya waxay leeyihiin salaadii goyn maayaan, goyn maayaan ayay leeyihiin. Waayahay, waxyaabaha qofka hadduu masaajid ku jiro iyo hadduu imaam leeyahay waa inuu sutro samaystaa. Sutrada culimadu waxay ka soo reebeen oo qura masjidulxaraamka, masjidka xaraamka iyo masjidka rasuulka iyo masaajidkan loo yaqaano Qudus iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan, meelahay dadku isugu yimaadaan ee ummad badan isugu timaado, ee dadki iyagoo sunaysanaya qaar ay dawaafayaan. Matalan qaar baa dawaafaya hadda, khaasatan masjidulxaraamka o kale. Labada masaajidka kale waa la iska ilaalin karaa, laakiin masaajidka ugu daran waxa weeye waa masaajidka Kacbada, masjidka maarata masjidulxaramka. Masjidulxaramkii dadka qaar way dawaafayaan, qaar sunnadii Ibraahimiyadii bay tukanayaan. Marka suurtagal maaha in qofka la idhahdo sutro samayso, suurtagalna maaha in la dhahdo qofka dadka la diriro iska celi. Lidaalika maadaama ay dhibaata ku sugan tahay inaad qofkii ku hormaraayay salaadaadii ka ilaaliso masjidka xurmada leh, taas iyadu maaratay way maaratay kuma jirto. Salaadaadana qofkaa ku hormaray waxba yeeli maayo, lianna waxa la dhaha waa rafcu lxaraj. Ma jacala allahu lakum maaratay fi diinikum min xaraj. Ilahay diinteenna wax xaraja iyo dhibaato ah ma yeelin. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilahay wuxuu ihi diintiinii laydinkuma dhibin. Marka liali maaratay rasuulka sal ly slam diintiisu waxay ahayd maaratay mid fudud. Rasuulku wuxuu ihi walan yushaada axadun, maaratay qof iskuma adkeeyo diinta ilaa qalabatu, way ka qaalib noqotaa. Marka lidalika wuxuu ihi faqaaribuu wasadiduu, dhadhawaada oo maaratay dhexdhexaysta buu rasuulku yidhi. Marka masaajidka xaramka ama Kacbada haddii lagu jiido iyadu dhib ma laha, leanna maxaan ku dhahdaa dhibaatada waxa weeyaan rafculxaraj, si ummadda dhibka looga dulqaado baa loo daayey oo loo fududeeyey, ayaa loo fududeeyey. Qofku hadduu safafka jamaca ku jira uu dhex maro intay neefi ka timaado isagoo imaamkii suuradiisii leh, qofkaasi salaaddii waxba yeeli maayo. Waana in loo baneeyaayo aan la ishortaagin oon la odhan qofkaa aan la joojin, aan la joojin, waa inaan la joojin. Haddii qof uu damco hortaada inuu maro adoo salaaddii tukanaya, waa inaad iska difaacdaa. Marka laba jeer baad iska difaacaysaa. Haddaad suturo leedahay oo saddexdii dhudhan sijaayadaadii in leeg suturadii ku taallo, adiga iyo suturadaada intaad ku tukanaysa qofka siraa dhex mar, waa inaad iska joojisaa kaa kow. Haddaanad suturo lahayn laakiin aad sijaayadoo kale iyo wax lamida ku tukanayso, wax adiga calaamadinaya intii adigu aad iska lahayd kaana oo ku jirayo qofkina, iyana waad iska difaaci kartaa, waad iska difaaci kartaa. Haddii lagu hormaro, bal ka warran, haddii lagu hormaro salaadaadii miyay go'aysaayo, ma buraysaa? Maya, buri mayso, buri mayso. Haddii salaadaada adigoo tukanaya qof dumari ay hortaada fadhido, bal ka warran, dhibaata kuma sugna. Caaisho oo rasuulka hor fadhida ama hor jiifta ayuu rasuulku tukaday. Haddii bal ka warran qofkii dumar ahayd nin horteeda fadhiyayada ka warran oo salaadna ay tukanayso, ila ciidaha iyo marar badan baa maaratay dadku nin hortaadii fadhiyaaba ama xaramka oo kale iyo meelaha jira aada la isugu soo dhawaado oo meeshu cidhiidhi tahay, taasna dhibaata kuma sugna. Qofkii dumar ahaa ninkan hor fadhiyaa salaadeedii waxba yeeli maayo. Bal ka warran, dad baa waxayna weydiiyaan masaajidka marawaxadaa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa tallaagada hadda Sacuudiga oo kale iyo Carabaha meelaha kulul aircondition qaboojiya oo dadka hor yaalla, sida maaratay fridgeka oo kale ama heateraa loo sameeyaa Yurub oo kale, kuwaasoo kale masaajidka bal ka warran dhibaata ma leh, waa loo baahan yahy, waa loo baahan yahy, leanna masaajidka wax kasta uu u baahan yahay oo ama kuleylkiisa yaraynaya ama qabowgiisa yaraynaya, masaajidka raaxadiisa wanaajinaya. Masaajidku waa meesha loogu talagalayba in la hagaajiyo. Wadahir beytiya litaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. In beytka Ilaahay hadduu Kacbada yahay iyo hadduu masaajidada yahayba in la nadiifiyo oo la daahiriyo oo meesha ugu quruxda badan ee ugu udgoon ay noqoto. Weliba quruxdaasi looma jeedo quruxdii isugufaanka ahayd ee akhiru zamanka masaajidada lagu arki jiray. Waxaa la rabaa nadaafad caadiya.
Maaha lacag fara badan la geli maayo oo sida nimankan Hindida iyo masaajidada ay u naqshadeeyaan ee u guduudiyaan ee wax dahab la yeelo ay uga dhigaan, lama ogola taas. Waa bal min calaamaat maarata aakhiru zamaan weeye, nacuudu billah. Dadku inay yatahaabuuna maarata inay isugu faani doonaan masaajida, masaajidoo Ilaahay cabsidiisa iyo dikrigiisa ka madhan ay isugu faani doonaan qurxintiisa. Waa min calaamaat saacay ka mid tahay, taa lama ogola. Laakiin waxa masaajidka yar aad haysato, hadduu carish yahay oo uu tuulo yahay, iyo hadduu daar yahay oo masaajid uu ka samaysan yahay, magaalo ka samaysan yahay, iyo hadduu dabaq yahay oo dad badani ay ku tukadaan, ila kolba waa xaajada loo baahan yahay. Waa in la nadiifiyaa masaajidka oo laga dhigaa nadiif. Ilahay baa amray Nabiyullahi Ibraahim: "Wadahir beytiya litaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud" baa layidhi, u daahir baa layidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay dadku ina soo weydiiyan, waxaa ka mid a dumaaniinada salaada. Qofku markuu tukanayo waa inuu xasiloon yahay oo aanu salaadiisa ka dhigin wax uu ku ciyaarayo, sida shimbirta bilig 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 bilig. Waxaa jira dad maaratay rukuucdooda iyo sujuuddooda iyo kicitaankooda iyo aad moodo bahal yaroo caana qub la yidhaahdo, bahal yaroo berigii hore dalandooli baa laodhan jiray oo dabada taagta oo qurub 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 ka siisa. Ila adduunku reebaadiyihi iyo dhulkii waynu ka tagno, dadka iminka aan la hadlayaaba ifahmi maayaan, ha ifahmi maayaan. Sidaa daraaddeed lama ogola inaad salaadaada ku ciyaarto oo adoo dabada taagaya ama madaxa taagaya. Waxaa la doonayaa inaad rukuucdo oo haddana rukuucda ka kacdo oo haddana sujuuddo oo haddana sujuudda ka kacdo oo haddana istaagto, inaad salaada dumaanideeda iyo xasiloonideeda barato iyo arkaanteeda, oo salaadaadu ay kala saaran tahay, oo salaad khushuuc iyo khuduuc leh oo aanad ku cayaayiraynin oo aanad dukaamadii ku xisaabinaynin oo odayga xalay buuqiidii dhex maray aanad buuqii ku xalinaynin oo aanad ciyaalkii maaratay iyo buuqii aanad ku dhex jirin. Waa inaad noqotaa qalbiga inta aad ku dadaalayso, waa inaad qalbiga hagaajisaa, waa inaad qalbiga hagaajisaa. Waxaa ka mid a oo dumaaninadu waxay ka mid tahay arkaanta salaada. Rugnigii aan xasilooni lahayn, taagnida waa inaad ku xasishaa, rukuucda waa inaad ku xasishaa, rukuucda markaad ka soo kacdo waa inaad ku xasishaa, sujuudda waa inaad ku xasishaa, sujuudda markaad ka soo kacdo waa inaad ku xasishaa, yani ataxiyaadka waa inaad ku xasishaa, salaada waa inaad ku xasishaa, waa inaad ku xasishaa, waa inaad ku xasishaa. Masaa'ilka kale waxaa ka mid a qofku haddii uu qoslo isagoo salaaddii ku jira, salaaddii way ka buraysaa. Qosolkaasi hadduu noqdo qahqaha, qahqahqah buu qofku yidhi, yani afkii buu kala qaaday, uu qoslay isagoo salaaddii ku jira, salaaddaa wuu soo celinaya. Dahaaradu ma kaa buraysaa? Maya. Yani aathaarta sheegaysa in xataa uu soo weysiisanayo oo weysadiina ka burtay, maya, weysadii kaama burin, laakiin salaadii way kaa burtay hadduu qofku salaada ku qoslo. Ka warran waxbaa qalbigaaga ku soo dhacay qalbigaaga, dabeedna waad faraxday adoo salaaddii ku jira, dabeedna waad dhoolla caddaysa, maad qahqah odhan, waad dhoolla caddaysay, kaasi waxba kaa buri mayso. Ila mararka qaarkood qofka muuminka markuu qur-aanka akhriyayo mar wuu ooyayaa, mar wuu qoslayaayo farxad marka jannada laga sheekeynayo. Marka farxaddaasi haddaanay qahqah keenin ee aad dhoolla caddayso, qalbigana ka muusooto, taasoo kale salaaddii kaa buri mayso, salaadaadii way kuu jirtaa, way kuu jirtaa. Waxaa la mid a salaada, matalan kelimad baa kaa soo dhacday adoon islahayn dheh, si khalada. Matalan labadaadii yaraayo kale adoo salaaddii ku jira, hooyadii salaaddii ku tuka, salaaddii maxaan ku dhahdaa, hooyadii salaaddii ku jirta ayaa waxay aragtay ilmo yaroy dhashayoo ilmo kala dilaya, ama ilmo yaro inanay dhashay bay doonaysaa inay tiraahdo naa ilmaha kaabadda ka qabo, ismana oga. Markaasa waxay tihi naya, saasoo kale kelmad baa ka soo dhacday aanu qofku isogeyn, ogaana u dhihin, salaaddii ma ku buraysaa? Maya, kaa buri mayso. Qofka kelmad baa ka soo dhacday kaa buri mayso. Asalkeedaba horta wixii luuqa carabiya ee dikri ah, matalan ama istikfaar ama tasbiix ama taxmiid ee uu qofku la yimaado salaada gudaheeda kuma burtoba. Ama wixii carabi ah ama af Soomaaliya ama luuqo kale ah ee qofka lagula khidaabo, salaaddu way burisaa. Matalan waxaa tihi qi istaag baa tihi, war istaag, salaaddu way ku buraysaa, leanna salaad baad ku jirtaa, inaad hadashan lama ogola. Hadalkuna waxyaabaha salaada buriyay ka mid tahay. Laakiin hadalkan aan ka hadlayaa maaha hadal aad u kastay oo tiri dheh, laakiin carabkaagii baa waxaa ka soo baxay maarata, waxbaa ka soo baxay, ka soo booday aan islahayn dheh. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasi'na aw akhda'na buu rasuulku Ilahay yidhi, rabbanaa walaa tuxamilna calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lanaa bih. Waxaanad adigu awoodu lahayn baa kaa soo baxay, taasi dhibaata ma leh. Amaa hadalka haddaad adigoo is og aad tiraahdo maarata nailmaa dabka ka qabo, waxa weeyaan salaaddii way kaa burtay ila waad hadashay. Waxaa kuu fiican adoo salaada ku jira Adigu intaad salaadii dhaqaaqdo, ilaa salaadaadii kamaad bixine, adoo salaadaadii ku jira ilmaha dabka ka qabo, kadib salaadaadii ku laabo, ila waa la ogol yahay. Qofaad aragtay adoo salaaddii ku jira indhala oo kaabadii ka dhacaya, odayga qabo adoo salaadaadii ku jira, kaabada ka leexi, dabeedna salaadaadii gal. Albaabbaa lagugu garaacay adigoo salaaddii ku jira, albaab salaaddii ma tukan kartid. Albaabkii markaa ma daadegaysid oo dee albaab kaa fog maaha, ee waa meeshaad ku tukanaysay, waa albaabka ku yaalla, waa qolkii aad ku tukanaysay. Intaad dhaqaaqdo, haddaba lu fiirso, gadaal horta lama ogola inaad qiblada ka jeesato. Haddii albaabku gadaal kaa xigo, haddaad doonto tallaabo dib u qaad. Kow, marka tallaabo dib u qaado, la sina albaabkii, dadna iska fur, dadna salaadaadii sii wado, ile maad hadal. Marka dhaqaaqa saasoo kale xaajada ah ee salaadu u baahan tahay, ila salaaddii baa khushuucdii u baahan. Haddii kale qolkan lagu gigigigtahayo salaaddii ku tukan kari mayse, salaaddii ku tukan kari mayse. Marka waxaynu ka hadlaynay hadalka, hadalku macnaha loo kasaa salaada wuu buriyaa. Ilahay idankii laba kelmadoodna ha ahaadee, qih maratay, qih maratay, waa maratay qi maratay, ama qum waa qaaf iyo miim, ama waa qaaf iyo ya, salaaddii wuu burinaya, ama carabi ha noqdo ama af Soomaali ha noqdo. Laakiin hadalka kaa soo baxee adigu aanad sugayn, kelmadda kaa soo baxda ee aanad sugayn, taasi dhib ma laha, leanna ogaan umaad kasin. Laakiin hadalka kii aad u kastay salaaddii wuu buriyaa, salaaddii wuu buriyaa. Waxyaabaha kale ee maratay lana soo weydiiyey waxaa ka mid a, had iyo jeer dadku markay salaada ka baxaan, weliba Soomaalidu, imaamka waxay doonaan inuu duceeyo, inuu imaamku u duceeyo. Salaada marka laga baxo waa la ducaystaa. Gadaasheedna horena maalin hore waan ka warranay, gadaasheedna ducooyin badan baa soo arooray oo markaad salaada ka baxdaba, ama midigta iska rog ama bidix iska rog ee dadka aad qaabisho, ama adiguba aad keligaa tahay, waa inaad tirahdaa astakfirullah, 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 saddex jeer waa inaad tirahdaa. Dabeedna waa inaad tirahdaa allaahuma anta salaam. Waxaasoo dhami ducadii baad bilowday already. Allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam. Waa inaad tirahdaa mar saddexaadka allaahuma acinnii calaa dikrika, ilahu igu kaalmee dikrigaaga, wa shukrika wa xusni cibaadatika, ilahu igu kaalmee. Waa saddex jeer. Dabeedna waa inaad tirahdaa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow karihi lkaafiruun. Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, laa xawla laa ilaha illa hu laa nacbudu lahu nicma walahu fadl walahu thanaa, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Kutubta yara waxay inoogu wada taalaa Xisn Muslimka. Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljaddu minka aljad. Ducooyinkaa markaad la timaado, dabeedna 33 jeer waa inaad subxaan allah tiraa, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Marka boqolaadna waa inaad ku dirtaa, aad ku dhamaystirtaa laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Markaad intaa dhammaystirto, salaadaha casarka ka dambeeya, yani salaada casar kadib iyo salaada subax kadib, waxaa la akhriyaa adkaar loo yaqaano aladkaar alsabax walmasa, oo iyana aada u dheer oo fara badan. Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, laa ilaha illa hu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, allahuma yasaluka khayra hada alyawm wa khayra ma bacdu wa shari ma hada. Waa ducooyin fara badan. Labadaas salaadood si khaasa baa Ilaahay xoogga u saaray, Ilaahay ugu ammaanay dadka muuminiinta ee la yimaada sabaaxa iyo masaaga ducooyinkooda iyo adkaartooda. Amaa salaadaha kale saddexdaa iyo labadanba qofku iskii marka inuu ducaysto waa sunne. Amaa imaamka inay dadku yidhahdaan qasab noogu ducee, oo imaamku salaad kasta dadka u duceeya, waa bidco, nebigana kama soo aroorin. Nebiguna maaratay salaadaha intuu soo jeesto uma ducayn jirin saxaabada, saxaabiyadu qof waliba isagaa ducaysan jiray. Ducadanuu rasuulku saxaabada barayna nin waliba isagaa qaadi jiray sala allahu alayhi waala ali sala slam. Lidalika ducada jamaaciga ee rasuulku mar walba maaratay qofku imaamku mar walba uu ducaynaya ee imaamka mar walba laga sugaya waa bidco, axaadiisina kuma soo aroorin, kuma soo aroorin. Laakiin noloshiisa mar ka mid a hadduu duceeyo dhibaata kuma sugnaa. Haddii mar iyo laba uu la yimaado dhibaata kuma sugnaa. Laakiin mar walba inuu laazimo oo masaajidkii caado ka yeesho inuu imaamkuun duceeyo, nebigu ma ducayn jirin, wax xadiisina kuma soo aroorin. Ducada caamkaana ayinbay ka mid yihiin. Ducada caamkaana qof kastoo maarata masaajid ka mid ah ducayn kara oo ducadiisa lagu tawasuli karaa, mar baa imaamka lagu tawasuli karaa. Laakiin in uu laazimo oo 30kii cishaba uu maaratay duceeyo ama sanadkii 12-ka biloodba duceeyo, Arrintaasi ma soo aroorin, waana arrin bidca ah oo dadkeenu ay iska caadaysteen, ay iska caadaysteen. Waa kow. Waxyaabaha lamida waxaa ka mid a ayna soo weydiiyeen dadku, muxuu akhriyayaa qofku? Waxyaabaha uu akhriya maxaa ka mid a marka uu salaada dhameeyo? Salaada markaad dhamayso, shanta salaadoodba waa inaad akhridaa qul acuudu birabbinaas hal mar, qul acuudu birabbilfalaq hal mar, qul huwallaha hal mar iyo aayad kursida hal mar. Markaad salaaddii dhamayso maxaa la akhriyaa? Qul acuudu birabbinaas hal mar, qul acuudu birabbilfalaq hal mar, qul huwallaha hal mar iyo aayad kursida hal mar. Waa salaadaha shanta ah. Laakiin salaada subax iyo salaada casar waxaa laga dhigaa saddex saddex, oo saddex jeer baad akhriyaysaa qul acuudu birabbinaas, saddex jeeroo qul acuudu birabbinaasa, qul acuudu birabbilfalaqa, saddex jeeroo qul huwallah ah iyo aayad kursida. Maxaa saddex saddex jeer kuwa laga dhigaya? Waa salaada casar kadib iyo salaada subax kadib, oo iyagu waxay ka mid yihiin saddex saddexdaasi adkaarta sabaaxa iyo masaaga ayay ka mid yihiin. Amaa salaadaha kale waa halhal, waa halhal weeye, waa halhal weeye. Waana arrin aad iyo aad u muhiima inaynaan ka tegin, inaynaan ka tegin. Qofku markuu tasbiixda 100-ka jeer aynu nidhi, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar markuu akriyayo, marka boqolaadna uu yidhahdo laa ilaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Markaad tasbiixsanayso, haddii qofkii uu is yidhaahdo ay ka gedmato, gedmashada ma taqaanaan af Soomaaliga, hadday kaa gedmato sidaad weyday baad kala garan weyday, waar talo ma 25 baad maraysaa mise 20, waxaad ka dhigaysaa inaa kolba inta yar baad ku binaynaysaa, inta yar baad ku binaynaysaa. Intana subxaanallahdi baad waddaa, 33 jeer baad doonaysa inaad tidhaahdo, markaasaa waxaad kala garan weyda war ma 33 jeer baad tidhi mise 23 jeer, oo 10 baa weli kaa maqan. 23 ka soo qaad, kolba inta ugu yar ka soo qaad oo waduun. Ila khayrkii hadduu kaa gedmadood ziyaadiso, ziyaadadii lagugu qabsan maayo, laakiin dee nuqsaantii camalkii bar baa kaa maqan. Marka si aad camalkii aad u wada waafaqdo, waxa weeyaan hadday kaa gedmato inta ugu yarun ka soo qaado, wixii aas leedahay way kaa dhiman yihiin ku dar. Ila binaa baa la yidhahdaa. Salaaduba waa sidaa. Salaadda imika dad kala garan weydo, war ma saddex ragcadood baad tukatay mise laba, laba ka soo qaad. War ma afar baad tukatay mise saddex, saddex ka soo qaad inaad tukatay, tii afraad la kaale, hadhowna sujuud sahwi la kaale. Binaa baa la yidhahdaayo, wixii aad garan weydo inta yarun baa laga soo qaadaa, intii ziyaadada ahaydna waa lagu daraa. Tasbiixduna waa saas leeg. Waayahay, waxa bannaan ducada inaad ku ducaysato luuqada carabiga iyo luuqada carabiga taan ahayn labadaba. Xataa culimada qaar baa waxay qabaan salaada gudaheeda inuu qofku afkiisa ilahay ku baryi karo salaada gudaheeda. Laakiin anigu taa waxoogaa shaaficiyada madhabkeedaan waxoogaa u yar janjeeraayo, salaada gudaheeda carabiyun baan ku ducaystaa, dadkana inay carabi ku ducaystaan ayuun baan faraa, lianna lama hayo nebigii oo ku duceeyey oo qof amray inuu yidhi maaragtay afkaaga ku ducayso. Marka maadaama aad salaadii ku jirto, ducaduna salaada ka mid tahay, salaadana ay carabi lagu tukado, waxaa fiican salaada gudaheeda qofku inuu carabi ducada intuu yaqaano ku tukado. Laakiin markaad salaadii ka baxdo, luuqadaa tagta, luuqa kastaad ilahay ku bari kartaa. Luuqa kasta ilahay wuu yaqaanaa subxana wa tacaala, luuqo kasta ilahay wuu yaqaanaa. Qofku markuu salaada dhammeeyo inuu masaajidka iskaga baxo, qaar baa yidhaahdaa Cumar ibnu Khadaab u tiiriya inuu ku yidhi nin salaadii markii laga baxayba intuu istaagay inuu ku yidhi ijlis yaa munaafiq, war munaafiqow fadhiiso, wa sabbix, tasbiixso. Riwaayadda noocaas oo kalea waa daciif, asalla ma leh, ha asalla ma leh. Riwaayad kale waxay ka wariyaan ina almu'mina laa yawaddu an yakhruja min almasjidi, masaajidka muuminku ma jecla inuu ka baxo. Wa ama almunaafiq, munaafiqa miyaa, ka mathalihi kamasali cusfuuri almaxbuus, munaafiq waa sidii shimbir masaajidka lagu hayo, marka salaada la dhameeyaba wuu cararaa. Xadiiskaasina waa daciif, asal ma laha labada xadiis midna. Lidalika qofku markuu waajibka salaada guto, markuu waajibkiisa guto, haddii awru xidhan yahay ama shir laga sugaayo ama shaqo laga sugaayo inuu baxo oo hadhow tasbiixdiisiiya uu xaggaa u qaato iyo sunnadiisaba guriga u qaato, waxba dhibaata kuma sugnaa. Mar haddii salaadii la dhameeyey qofku wuu bixi karaa haddii xaajo culus uu leeyahay. Ila mararka qaarkood sunnadan iyo tasbiixdan ula imanaya sunnada ah arrin ka waajibsan baaba sugi karta, arrin ka waajibsan ayaaba sugi karta. Oo haddaad qof shaqaalaa tahay oo kambani u shaqeeya, waktigii shaqadan aad ku jirto, shaqadaad ku jirta biilka ku qaadanaysaa waa waajib, laakiin sunnadan aad iska fadhiisanaysa masaajidku waa sunne. Marka shaqadii ninkii lacagta aad ka qaadanaysa intaad masaajidka iska fadhido inaad tiraa sunnaan shaqaysanaya, xoolo dadna aad iska cunto oo shaqadii xafiiskii lagaa sugayo, waa xaaraam. Lidaalika qofku markaad salaadaada waajib kaa tukato, kac, shaqadaada aad, sunnada iyo faralkana waad kala barataa.
Mararka qaarkood waxyaaba waajib kuga ah baad salaadii uga ayaad sunnadii uga cararaysaa. Marka waa inaad sunnada iyo faralka waa inaad kala barataa, waa inaad kala barataa. Khayr Allah idin siiyo. Mararka axaadiista seexay waxay kusoo aroortay qofka haddii masaajid lagu aadaamo inaanu masaajidka ka ficin baa fiican. Masaajid baa lagugu aadaamay, jamaacadiina waa la tukanayaa, haddaad awoodi karto oo aan culays khatari jirin, oo markaa qof buka ama qof maaratay nafti ka baxayso, arrin khatara haddii aanay jirin, oo yani naftaada badbaadadeeda iyo shaqadaada badbaadinteedii iyo ilmaha dhashay badbaadintiisii iyo waalidkaa badbaadinteedii, haddii masaajid adigoo jooga lagugu aadaamo, jamaaca lagu tukanayo, ninkuna maratay weliba uu nin yahay, jamaacadiina waajib ku tahay, waxaa fiican masaajidka inaanu ka bixin maadaama aadaankii dhacay. Laakiin waxaad uga bixi kartaa haddii ay jirto wax daruuro ah oo culus, ayuun baad uga bixi kartaa, ayaad uga bixi kartaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah had iyo jeer dikriga. Dikriga sare ma loo qaadi karaa marka salaadaha laga baxo? Jamaacaadka suufiyada qaar baa markay salaadaha masaajidadooda ka baxaan waxaad arkaysaa iyagoo dikri jamaacaa qaadaya, ilaahi ya ilaahi dalculaa biasmaaika maarata biasmaa'ika maarata salimnaa min albalaa. Ama mararka qaarkood dikri waxaabay qaadaan dikri salaan iyo qaar ay Abaadir iyo Jaylaani iyo awliyada u qaadayaan, ay awliyada ku baryayaan. Awliyada in masaajidka ilahay lagu baryaa waaba xaaraan. Masaajidka ilahay keligii baa iskale, ilaahay khalqigiisa laguma soo hadal qaado aan salliga nebiga ahayn sal ly slam. Nebigana dee la baryi maaye, nebigu isaga ina baraaya baryada sida ilahay loo baryo, nebiga lama baryo sal ly slam. Lidaalika awliyada in la baryo oo qasaa'id lagu baryayo, lagu tawasulayo, iyaga ilahay wax lagu weydiisanayo, iyagoo laleeya ilahay bay nooga shafeeco qaadayaan, in la yimaado masaajidkii ilaahay ma banaana. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi wa ana almasaajida lilah, meesha loogu sujuudayo iyo masaajidka ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca allahi axada. Ilaahay cidaan ahayn masaajidka in loogu dhawaaqo oo cibaado loola yimaado oo lagu baryo oo wax lagu weydiisto ilahay mooyaane ma banaana. Ilahay waa qani weeye, ilahay wuxuu qani ka yahay khalqigiisa o dhan. Lidalika walaa weli walaa malag walaa rasuul cid ilaahay lala baryi karo guud ahaanba ma jirto. Masaajidkuna way ka seexan jirtaaba, ila masaajidku waa gurigii ilaahay, waa gurigii boqorka, isagaad marti u tahay. Markaasaad maanta o dhan jaylaanida hoosaysaa, nacuudu billah. Jaylaaniyuu yahay, allahu akbar, nacuudu billah. Addoonnimadaada waa inaad xaqiijisaa, addoonnimadaada adig iyo ilaahay idinka dhexaysa waa inaanu qofna dhexgelin, waa inaanu qofna dhexgelin, saas weeye. Waa ko waxaa la mida waxyaabaha maxaan ku dhahdaa maaratay in marka sawt jamaaciya lala yimaado oo dikriga maxaan ku dhahdaa sare loo qaado, arrintaasi ma banaanta mise ma banaana? Ma banaana. Hadda bal xadiiskaa dhegeyso, xadiiskaa bal hadda dhegeyso, waa wax la yaab leh. Xadiiskaa bal dhegeyso. Xadiiskaa waxaa soo saaray Imaamu Darami, Imaamu Darami baa soo saaray, waana sanadkiisuna waa saxiix, waa sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu yidhi qaala Imaamu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan Addarami raximahullah fi sunanihi, xadiiska 210aad, akhbaranaa Alxakam ibn Mubaarak anba'anaa Camr ibnu Yaxya qaala samictu abi yuxadithu can abiihi qaala kunaa najlisu calaa baabi Cabdillahi bni Mascuud. Wuxu uhi waxaanu fadhinay albaabka Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ahaa saxaabadii rasuulku baray, kuwuu yidhi qur'aanka isagoo ninkii doonayay qur'aankoo daray ah oo cusub inuu qaato Cabdillahi bn Mascuud ka qaato. Waxaanu ahaa saxaabi tawxiidka iyo ku adag maxaan ku dhaha bidcada. Cabdillahi bn Mascuud saxaabadu waxay ka shakiyaan Cabdillahi way la soo noqon jireen. Waa kow. Qabla salaati alqadaat ayaa dad baa Cabdillahi bn Mascuud gurigiisa hor fadhiyey si ay cilmi uga bartaan. Fa idaa kharaja mashaynaa macahu ila almasjid. Marka markuu haddii jeer Cabdillahi soo baxabay dadkaa wax ka baranaya Cabdillahi sii raaci jireen. Fa jaa'anaa Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu, Cabdillahi ibnu Qays baa loodhan jiray, waa akaabiru saxaaba. Cabdillahi ibnu Qays ayaa wuxuu noogu yimi, bay yidhahdeen, Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu noogu yimi gurigii Cabdillahi Mascuud nooga fadhina. Fa qaala wuxuu yidhi akharaja ilaykum Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan waa Cabdillahi ibn Mascuud, ma idiin soo baxay? Qulnaa waxaan ku nidhi laa, weli ma soo bixin bacdu. Fa jalasa macanaa, wuu nala fadhiistay xataa kharaja, markuu Cabdillahi ibn Mascuud soo fadhiis maratay soo baxay. Falamaa kharaja, markuu Cabdillahi ibn Mascuud soo baxay, qumnaa ilayhi jamiican, waanu u kacnay dhammaantayo. Cabdillahi ibnu Qays iyo ardaydii Cabdillahi Mascuud gurigiisa hor fadhiyo o dhan baa u kacay. Allahu akbar. Yaa maanta ilaahay qofka hadduu diinta baro, ilaahay wuxuu ka dhigaa maaragtay yani calan buu ka dhigaa. Ninkaa hadda loo kacayo oo saxaabadii oo dhami ay hor imanayso oo wax la weydiinayo, isagoo ari la jooga, ari isagoo la jooga baa Abubakar iyo rasuulka oo baqaaya oo Maka dul jooga Oo gaajoonaya sida siirada ku sugan ayay u yimaadeen. Markaase waxay dhahdeen, waryaahay, adhiga neef nooga lis. Markaasaa wuxuu ihi, maba irmaanaba, maba irmaana. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku, waxaad tustaa neef adhi oon irmaanayn. Markaasuu tusay neef adhiguu soo qabtay. Markaasuu rasuulku candhadii salaaxay, markaasay caana ka maaleen. Markaasaa wuu la yaabay, haa, wuu la yaabay, aad buu ula yaabay. Allahu akbar. Cabdillahi bin Mascuud baa la yaabay in candho neef aan irmaanayn Ilaahay uu caana ka siiyey rasuulkii Abubakar radia allahu canhu wa sala allahu alayhi waala alihi wasaxbihi wasalam. Markaasuu markay caani cabbeen buu ku yidhi, ibar waxaanaad samaysay. Rasuulkii buu ku odhanayaa Cabdillahi bin Mascuud. Markaasuu yidhi, anta maxaan ku maaratay rajulun mucallam, waxaad tahay buu yidhi nin la bari doono. Halkaasuu rasuulka yacni Cabdillahi bin Mascuud ka gartay inuu yahay qof amran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, Ilaahay baridii uu Cabdillahi bin Mascuud la baryayay baa Ilaahay u qaaday. Cabdillahi bin Mascuud bay soo raaceen. Maaratay markay soo raaceen wuxuu ku yidhi, qulnaa markay u kaceen wuxuu ku yidhi, fa jalasa macana xataa kharaja, falama kharaja qumnaa ilayhi. Wuu noo soo baxay bani Cabdillahi bin Mascuud jamiican. Faqaala lahu Abu Muusa Alashcari ba Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano, inii ra'aytu fi lmasjida, masaajidka waxaan ku arkay aanifan mar dhoweyd, imra'an amran baan ku arkay, ankartahu aan inkiray, arrin aan inkiray baan ku arkay, walam ara aanan weligay arag, walxamdu lilah, ilaa khayran khayr mooyaane. Qaala wuxuu ihi, famaa huwa, waxa aad aragtay waa maxay haddana khayrka weeg? Fa qaala wuxuu idhi, in cishta haddaad noolaato fasataraah, waad arki doontaa buu ihi, waan ku tusi. Qaala ra'aytu waxaan ku arkay buu ihi fi lmasjidi, masaajidka waxaan ku arkay, qawman dad xilaqan xalqooyin u fadhiya iyagoo guruuba, juluusan yantadiruuna salaa, salaada ayay sugayaan. Fii kulli xalqatin rajulun, xalqo kasta gruub kastoo fadhiya ninbaa ayaa maaratay hadlaaya. Wa fii aydiihim xasan, waxay soo urursadeen quruurux, quruuruxan maaratay dhagxaanta yaryar ee jayga la idhahdo guryaha lagu dhisoo kale. Wa fii aydiihim xasan, fa yaquulu marka wuxuu odhanayaa kabiruu miya, ninkii xalqada xukumaya baa wuxuu odhanaya dadkii ku odhanaya 100 jeer waxaad tirahdaan allahu akbar, oo fa yukabiruuna miya, nin waliba 100 jeer buu tirinaya, wuu amraya. Oo fa yaquulu markay taa dhameeyaan baa wuxuu odhanaya halliluu miya, 100 jeer waxaad tirahdaan laa ilaha illa allah, oo fa yuhalliluuna miya, 100 jeer ayay maxaan ku dhaha odhanayaan allah maaratay laa ilaha illa allah. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa sabbixuu miya, 100 jeer tasbiixsada, oo fa yusabbixuuna miya, 100 jeer bay tasbiixsanayaan. Qaala wuxuu yihi, famaadaa qulta lahum? Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu ku yidhi Abuu Muusa Alashcariyow ama Cabdillahi bnu Qaysow, xadiiskan Daarimi buu ku yaallaa, maxaad ku tiri nimankii? Qaala wuxuu ku yidhi, maa qultu lahum shay-a, waxba kumaan odhan, intidaara ra'yaka, leanna adaan ku sugaayey waxaad ra'yigaagu qabo, aw intidaara amrika, adigoo amarkaaga ayaan sugaayey. Qaala wuxuu idhi, afalaa amartahum, maxaad u amri weyday, an yacudduu sayi'aatahum, hadday khayrkoodiiba tirinayaan inay xumaantoodana tiriyaan maxaad u amri weyday? War khayrka khayrkiinii tirise eh xumaantiina tiriya maxaad odhan weyday? Wa daminta lahum, maxaad ugu damaano qaadi weyday lahum yaga an laa yadiica min xasanaatihim, war xasanaadkaa la timaadaanee Ilaahay isu maragelinaysaan ee aad jamaacada isugu timaadeen Ilaahay idinka dayici maayee xumaantiina tiriya maxaad odhan weyday? Uma madaa wamadaynaa macahu, annagii Cabdillahi bn Mascuud baa soo raacnay iyo Cabdillahi bnu Qays, xataa ataa xalqatan min tilka alxilaq, nimankii masaajidka fadhiyay ee xilqadii bay u yimaadeen Cabdillahi bn Mascuud. Fawaqafa calayhim, Cabdillahi bn Mascuud uu dul istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi, maa hada aladii araakum tasnacuun, war waxaanaa samaynaysaan idinku arkaa waa maxay? Qaala wuxu ya abaa Cabdiraxmaan, xasan waa dhagxaan yar yar oo jay ah oo aanu soo urursanay, nacudu bihi takbiira wa tahliila wa tasbiix, waxaanu ku tirsanaynaa jamaaca ahaan annagoo ah takbiirta iyo tahliisha laa ilaha illa allah iyo tasbiixda oo subxaan allah. Qaala wuxuu ihi, facudduu sayi'aatikum, waxaad tirisaan xumaanihiina, fa ana daaminun, anaa idiin daamaana qaadaya, an laa yudiica min xasanaatikum, xasanaadkiinan aad tirinaysaan ee jamaaca ahaan isugu timaadeen inaanu Ilaahay idinka dayicin, anaa idin damaano qaadaye, shay maratay inaanu idinka lumine maratay. Wayxakum yaa ummata Muxamedin, wuu wacdiyey ummaddii Nebi Maxamede, waa hoogteen buu ihi. Maa asraca maaratay halakatukum haulaa, maa asracakum buu ihi, maa asraca halakat maaratay halakatukum haulaai, kuwan maxaa inay halaagsameen ka deg deg badan buu ihi. Saxaabatu nabiyikum sala allahu alay wasalam mutawaafiruun, saxaabadii rasuulku weli way wada noolyihin.
Wa haadihi hiyaabuhu lam tabul, rasuulkana maryihiisii weli laga aasay ee gurigiisa uu kaga tegey may baaliyoobin, weli dad baa haysta. Wa aaniyatahu lam tuksar, weelku rasuulku wax ku cuni jirayna weli waa uu yaallaa. Waladii nafsii biyadihi, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innakum la calaa millatin, waxaa ku sugan tihiin diin, hiya maaratay ahdaa min millati Muxamed, ama diintii Nebi Maxamed diin ka hanuun badan baa ku sugan tihiin, aw muftatixuuna maaratay abwaabu dalaala, ama albaabadii lumidda ayaa furteen buuri. Cabdillahi bn Mascuud muxuu ku maagayaa nimankan? Waxaanu rasuulku samayn jirin bay samaynayaan oo cibaado ka dhigayaan oo masaajidkii la imanayaan. Lidalika wuxuu yidhi ama lumid albaabkeed baa furteen, ama Nebi Maxamed saxaabadiisa iyo rasuulku diin ka hanuun badan baaba keentay buuri. Qaaluu wallahi waxay dhaheen maaratay wallaan ku dhaaranee, yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaan oo Cabdillahi bn Mascuude, waxay yidhaahdeen maa aradnaa ila alkhayr, khayr mooye wax kale ugama jeedno. Qaala wuxuu ihi wa kan min muriidin lilkhayri, imisaa khayr doonayo oo lam yusiibhu aanu asiibin khayrkii. Ina rasuula Allahi sal ly slam xadathana, wuxuu nooga warramay buu rasuulku yidhi, anna qowman yaqra'uuna alqur'aana, aakhiru zamanka in qur'aan inuu noo iman doono dad qur'aanka akhriyaya, laa yujaawisu taraaqiihim, qur'aanku aanu luquntooda ka gudbaynin. Wa aymullahi maa adri lacalla akharakum minkum, ilaahay baan ku dhaartay inaa kuwaa ka mid tihiinna badankiinu xataa garan maayo. Uma tawallaa canhum, wuu iska jeestay Cabdillahi bn Mascuud. Fa qaala Camar ibnu Salama, Camar ibnu Salama xadiiska warinaya wuxuu yidhi ra'aynaa, waxaanu aragnay caamata ulaa'ika, kuwaa Cabdillahi bn Mascuud uu lahaa war bidcada iska daaya oo diinta ha isku adkaynina, oo yacnihii rasuulku sidaanu ilaahay u caabudi jirin ha u cibaadaysanina, oo saxaabadiisa khayrka weydiiya siday rasuulka ka barteen. Wuxuu yidhi ra'aynaa caamata ulaa'ika, kuwaa masaajidka uu Cabdillahi bn Mascuud wacdiyayay baan arkay dhammaantood, alxilaqa ee xalqooyinka fadhiya, oo yudaacinuuna yowma Nahrawaan, oo maalintii Nahrawaan Cali bna Abi Taalib iyo khawaarijtu isdileen safkii khawaarijta ku jira oo nalaynaya baan garanayaa buuhi maca alkhawaarij. Leanna qofka hadduu diinta isku adkeeyo oo bidac la yimaado, waxa weye diinta xag kale uga baxaa. Wadinka arkay maanta dadka dhalinyarada dadka laynaya muslimiinta masaajidkii bay ku dilayaan, meel kastay ku tukanayaan, waxay odhanayaan wuu gaaloobay, leanna diintii bay isku adkeeyeen, diintii bay isku adkeeyeen Fiqi la-aan iyo aqoon darro daraaddeed. Lidaalika waxyaabaha bidaca ah qofku maaratay inuu bidcooyin la yimaado waxyaabaha diinta maxaan ku dhahdaa ka fidneeya ayay ka mid tahay. Lidaalika marka masaajidka la joogo ee la dikriyaayo ee nebiga lagu salliyaayo ee salaada la tukanayo ee cibaadaadka lala imanayo, waxa inagu filan intii rasuulka ka soo aroortay sala allah alay slam. Inagu marka inaynu habab cusub oo aynuu ducaysano iyo habab cusub aynuu dikrino iyo habab cusub oo inta xilaqaad loo soo fadhiisto giddiga maanta halkaa laga dhurmo oo aan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo aroorin, waa bidca weeye, waa bidca weeye. Hadda waad idin kartaa Nuur Fayte nin halkan ku jira waa wuxuu leeyahy maaratay waa diintii wahaabiyada. Xadiiskan maxaan ku dhahdaa wahaabiba ma jirin. Maarata Abu Cabdiraxmaan maxaan ku dhahda Imaamu Daarami markuu xadiiskan warinayo, Daarami wuxuu ahaa 300 oo sano waqtigii hijrada nebiga, hadda wuxuu sii mootanaa 1100 sano iyo googo buu ayuu saxaabiga ayuu ninka kitaabkan maratay Sunani Daarami iska leh ee xadiiskan Cabdillahi bin Mascuud mawquufka ku ah, macnaha guudna wixii rasuulka uu ka arki jiray uu inoo warinayo, waxa yacni kitaabkan lagu qoray 1100 sano iyo something. Maba jirinba maratay wahaabigan iyo waxaanu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan diintu waxay u baahan tahay in aynu itibaac baa loo baahan yahay, itibaac. Diintu ibtidaac ma baahna, in la bidcaysto diintu ma baahna, waxay u baahan tahay in sideeda loo raaco. Lidaalika waxyaabahaas dadku inay faatixa yidhahdaan iyo in duco maxaan ku dhaha jamaaciya la ducaystay iyo in dadku masaajidada maaratay ku dhawaaqaan oo duco jamaaciyaho xataa ilaahay loogu ducaysanayo la qaadayo, rasuulka kama sugnaan. Rasuulka waxaa ka sugnaaday mararka qaarkood sida seexeynka ku taalla marka dad la barayo wax oo kale. Cabdillahi ibnu Cabaas waxaa ka soo aroortay xadiis seexa rasuulka uu ka warinayo isagoo yar inuu yidhi salaada in laga baxay waxaan ku garan jiray koryeelka dadku dikriga masaajidka dikriguu ka bixi jiray. Ibnu Xajar iyo dhammaan culimadu marka duruqda xadiiska ay keenaan waxay isku waafaqsan yihiin agtarkoodu in rasuulku uu dikriga bari jiray saxaabada sida qur-aanka uu bari jirayba oo atixiyaadka bari jiray. Oo yacni haddii dadka marka masaajidka wax lagu baraayo oo sare loogu qaadayo oo ducadii la baraayo oo dikrigii la baraayo, waa min baab alcilmi, waa sida nimankan wadoo kale, leanna masaajidada oo dhan cilmi baa ka socda oo fiqigii baa ka socda oo saraa la ysugu qaadaya oo atixiyaadkii in qof walba laga dhegeysto sare loo qaado oo dikriga tasbiixda la baro oo taxmiidda la baro, iyada waa la banaanta.
Laakiin baab cibaado iyagoo dadkii wada garanaya in baab cibaado san oo kale halliluu miya, kabiruu miya, sabixuu miya, ama ducooyin ama adkaarta ay qolyaha suufiyada ee dhulkeena joogaa qaadaan bacda salaad subax oo ay jamaacahaan ku qaadaan, waxaasoo dhami maaratay waa mima laa asla lahu fi sunna. Khayr ba ha looga jeedee, sunnada nebiga maaratay wax kuma laha daliil ah, daliila kuma laha. Bidacuduna khayr ma laha, bidacuna maaratay bidcadu. Diinta waxaa loo shardiyaa laba shardi. Diintaadoo dhan laba shardi ka qaado weligaa: alikhlaas kow, walitibaac. Maxaa laga rabaa diintaada? Inaad mukhlis tahay oo ilahay dartii uga jeedo kow. Shardiga labaadna waa maxay? Alitibaac, inaad nebiga ku raacayso iyo afartiisii Khaliif iyo saxaabadii iyo salafkii uu rasuulku yihi khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluun uma. Haddii labadaa rugni diintaada aad la timaado, waad liibaantay. Alikhlaas diinta yaad ula imanaysaa ilahay dartii. Diintaad raacaysaana waa maxay? Waa diintii qur'aanka iyo sunnada, fahamkii rasuulka, fahamkii saxaabada, fahamkii salafka. Waa intaa. Intaa haddaad diin ka dhigato, waxaa ballan ah inaad maalinta qiyaamo lumin. Waxaa ballan ah ilahay naxariistiisa inaad hesho, leanna ilahay baa inoo ballan qaaday: waman yudic illaaha warasuula, qofka ilahiy rasuulkiisa adeeca, ikhlaaskana ku adeeca, itibaaca iyo diintana ku adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, kuwaasi ambiyaday la jaar noqonayaan, waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay baa yidhi. Waxaanay ka badbaadayaan jidka aynu maalba ilahay weydiisanay ah gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, jidka iyaga kuwa iyagoo cilmi la lumay ee cilmigii iska jiiday, wala daaliin, iyo kuwa bidcada ilaahay maxaan ku dhaha ku caabuday oo sunnadii nebiga iyo ilaahay wuxuu jeclaa iyo cibaadadii loola iman jiray intay iskaga tageen iyagu mid abuurtay been ah. Labadaa dariiq ee daaliinta iyo maratay wala daaliinta iyo maxaan ku dhaha maqduubi caleyga, labadaba weyn waad ka badbaadi doontaa, waana shay aada iyo aada u muhiima. Waxaa la mid a su-aalaha kale aada iyo aada u badan ee salaadaha ku saabsan waxaa ka mid a in digrisalaan waxa la dhahdo digrisalaan, dadku inaysa salaamaan marka salaada laga baxo, oo duruqda qaarkood ama suufiyada qaarkood ay la yimaadaan, ma soo aroorin. Dikrusalaan waxa la dhahdo qof walba qof qof inuu salaamo masaajidka gudihiisa nebigu ma samayn jirin sala allahu alay wasalam. Ha, marka salaada laga baxo in laysa salaamo wax nebiga iyo saxaabadu ma samayn jirin. Rasuulku muxuu samayn jiray markuu salaada ka baxo ee uu ducooyinkii akhriyay aynu akrinay, ee uu maaratay adkaartii akhriyo, ee maaratay rasuulka wuxuu weydiin jiray: xalay cid riyootay ma idinku jirtaa? War xalayaa riyooday. Markaasaa riyadii u dhegeysan jiray rasuulku, markaasuu fasiri jiray, markaasuu saxaabada la sheekeysan jiray, axwaasha adduunyadu kala sheekeysan jiray, ta aakhiru kala sheekeysan jiray. Marka waxaaso dhan way soo arooreen, way soo arooreen. Laakiin in dadka masaajidku jiro dhami qof qof inuu soo salaamo kuma sugna sunnada nebiga sala allahu alayhi wa ala ali sala slam. Sujuudu sahwiga, sujuudu sahwiga waxaa loo yaqaano sujuudu sahwiga halkuu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa sujuud wax kasta oo qofku uu ku shakiyo inuu dhammaystiray hadduu atixiyaadka dhexe ka tago. Waxaa kaloo sujuud sahwigu ka yimaadaa wax kasta oo camdigiisa ka tegiddiisa, yani camdigiisu buriyo, fi ma yubdilu camdahu salaa oo min tarki waajib aw ficli maxduur. Wax kasta oo qofku salaada burin lahaa hadduu ka tago, ama hadduu ziyaado ku ziyaadiyo salaada burin lahaa hadduu la yimaado markuu hagaajiyo ka gadaal, inaad sujuudsaha la timaada baa la doonaya. Maxaan uga jeedaa? For example, qofkii isagoo salaadii u taagan ayuu halkuu ka rukuuci lahaa buu sujuuday, dabeedna wuu xasuustay oo dadkii hadduu imaam ahaa dadkiiba waxay ku dhahaan subxaan allah. Intuu sujuuddii ka soo kacay buu rukuucdii rukuucay, kadibna wuu sujuuday. Salaaddii markay dhammaato maxaa laga rabaa? Sujuud sahwi baa laga rabaa, lianna halkuu ka rukuuci lahaa buu sujuuday, soo ma? Camalkaa uu sujuudday uu ka tegay salaaddii way ka burin lahayd, laakiin imanka wuu saxay. Marka wax saxa hadduu ka tago kadibna hagaajiyo, sujuud sahwi baa laga rabaa. Waxaa la mid a qofbaa faatixadii buu ka tegey, imaamku siduu faatixadii u akri lahaa intuu iska ilaaway buu rukuucay, dadkiibaa subxaanallah yidhi. Intuu xasuustay oo rukuucdii ka soo noqday buu faatixadii akhriyay, dabeedna wuu rukuucay, salaaddii buu dhameeyey. Markuu salaada dhammeeyo hadhow waa inuu sujuud sahwi la yimaadaa. Maxaa yeelay Salaadan faatixadee uu ka tegey, haddii uu ka tegi lahaa ragcaddaasi way ka maqnaan lahayd. Hadday salaaddii ragcaddaas ka maqan tahayna salaaddii way buri lahayd. Marka dib baa laga hagaajiyey, soo maaha? Marka wax kasta oo salaada aad ku siyaadiso oo ziyaadadaasi inay salaadu kaa burto ay keeni lahayd oo aad hagaajisay, markaad hagaajiso kadib sujuud sahwi baa lala yimaadaa. Wax kasta oo haddaad ka tagto salaaddu ay ku buri lahayd oo markaad hagaajiso ka gadaal markaad salaada ka baxayso sujuud sahwi baa lala yimaadaa. Waxaa kaloo sujuud sahwi lala yimaadaa haddaad shakido, matalan afar ragcadood baad ku shakiday, tii shanaad baad iskala timi, adigu waxaa sideeda toloma mid shanaad baad la timi mise tii afraadun baad dhamaystirta, waxa weeyaan ila waad binaysay, markaa u dambaysa waad sujuud sahwiyeysaa. Ataxiyaadkii dhexaad ka timi, sujuud sahwi baad la imanaysaa. Meelahaas baa sujuud sahwiga mar baynu sujuud sahwiga muxaadaro khaasa ama dersi khaasa iyo meeluhu yimaado iyo maxaan ku dhaha suurooyinkiisa maratay ayaynu ka warrami doonaa insha Allah, ayaynu ka iman doonaa. A sujuud sahwigu ma salaada gudaheeda, ma intaan marka ataxiyaadka ma intaan salaada laga bixin baa lala yimaadaa mise marka salaada laga baxo? Dadka caam ahaan haddaad markaad salaada ka baxdo sujuud sahwiga la timaado iyo intaad salaada ku jirta inaad salaada ka bixin haddaad la timaado, labaduba way ku bannaantay, labaduba way ku bannaantay. Laakiin sujuud sahwiga haddii waxa aad ka sujuudaysaa ay tahay nuqsaan, waxaad ka baqayso intaad nuqsaan la timi dabeedna aad la timi nuqsaantii wixii kabi lahaa oo salaada wax nuqsaani gudaheeda ay dhaceen, kadibna nuqsaantii baad ijtihaaday waad hagaajisay, sujuud sahwigaa waxaa fiican in lala yimaado intaan salaada laga bixin. Waayahay, haddii camalka uu ka sujuudayaa uu yahay camal uu isleeyahay waa ziyaado aada la timi, oo isagoo imaamoo kale baa ziyaado ayuu salaaddii kula yimi, ragcad shanaad buu kacay, subxaanallah baa la yidhi, wuu iska fadhiista. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo sujuudu sahwi ha la yimaado, laakiin sujuudu sahwigaa ziyaaday ahayde, ila ziyaado u kacaye, ha ka dhigo bacda salaam, markuu salaada ka baxo ka gadaal ha ka dhigo. Axaadiistani rasuulka ku suganta, axaadiista rasuulka waxaa ku sugan rasuulku inuu sujuuday, sujuud sahwi la yimi wixii nuqsaan ah salaada ka hor intaanu ka bixin, waa kow. Wixii ziyaado ana inuu la yimi markuu salaaddii ka baxay sujuud sahwiga. Laakiin haddaad gebi ahaanba wixii sujuud sahwiya la timaado salaada intaanad ka bixin, iyo wixii sujuud sahwiya gebi ahaanba haddaad la timaado markaad salaada ka baxdo, iyo haddaad sidaa aynu sheegnay ugu kala qaybiso, intuba way kuu bannaan tahay, intuba way ku bannaan tahay. Leanna waxaa la helayaa axaadiis iyadoo nuqsaan oo kale ay dhacday inuu rasuulku sujuud sahwigii la yimi bacda salaam markuu salaaddii ka baxay. Waxaa kaloo la helayaa axaadiis sugaysa in rasuulku ziyaado la yimi, hadal ziyaada iyo wax la mid a, oo matalan salaaddii casar oo kale isagoo laba tukaday had la yidhi rasuul Allah salaaddii miyaa la soo gaabiyey, oo uu rasuulku yihi miyaan ilaaway, oo rasuulku salaaddii ku noqday, oo rasuulku salaaddii dhammaystiray, oo hadal badani dhex dhacay, oo haddana rasuulku uu maxaa la dhaha qabla salaam intaanu salaama naqsan uu sujuudi la yimi. Riwaayaadka qaar bacda salaam inuu sujuudi la yimi. Marka saddexda wajibo way bannaan yihin. Nuqsaanta wixii ah inaad bacda intaad salaada ka bixin salaanta intaad assalaamu calaykum asalam inaad sujuud sahwiga la timaado, wixii ziyaadaana inaad salaanta kadib la timaado oo bacda salaam inaad la timaado, iyo nuqsaanta iyo ziyaadadaba inaad la timaado bacda salaam ama qabla salaam. Saddexda dariiqaba waa bannaan yihiin. Diinteeduna ilahay wuu inoo waasiciyey, ilahayna subxana wa tacala diinta inaguma cidhiidhin, inaguma cidhiidhin, ha inaguma cidhiidhin. Waayahay, inahaas baan doonayaa maanta inaan kusoo gebagabeeyo salaadihii, maxaan ku dhahdaa, waxyaabihii ilaahay inooga fudeeyey subxaana wa tacaala, ilahay waxyaabihii uu inooga fudeeyey inahaasaan doonayaa maanta inaan kusoo gebagabayno, oo maxaan ku dhahdaa maratay su-aalihii wixii ilaahay maaratay inaga waafajiyey, wixii ilaahay inaga waafajiyey. Imaamku, su-aasha ugu dambaysa, imaamku haddii nin imaamka la tukanayaa uu subxaan Allah yidhaahdo, imaamkuna uu isagu siiyey sawaab baad ku taagan tahay, oo hadalkii dadku subxaanallahda ay yidhaahdeen iyo isagu wuxuu isleeyahay hadday iskhilaafaan see buu yeelaya, waxaa fiican bay yidhahdeen inuu ijtihaadkiisa ku camal falo. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, yacni ijtihaadka imaamka qofka ku tukanaya uu dadaalay iyo ijtihaadka imaamka keligii hadday iskhilaafaan inuu kiisa wataabaa fiican. Laakiin jamaacadii muslimiinta oo dhami hadday subxaanallah yidhahdaanoo uu ogaado isagu markaa ay u caddaato isagu keligii inuu khaldan yahay, inuu jamaacada raaco ayaa fiican, oo waxay u diidayaan uu markaa ka joogsado. Ila waa loo ogolayay jamaacadu inay imaamka saxdo, oo imaamku hadduu khalad ku dhaco, matalan halkuu ka rukuuci lahaa oo kale ayuu ka sujuuday, Inay iyagu intay rukuucaan subxaanallah yidhahdaan. Midda kale waxaa ogaanaysaan waxyaabaha arkaantee salaada buriya, hadduu imaamku khalad ku sameeyo laguma raaco. Subxaanallah baa la yidhahdaa, lakin adigu khaladkaa ku raacin. Matalan imaamkii oo taagan ayaa intuu rukuucdii laaybu iska sujuuday, miyaad ka daba sujuudaysaa? Maya, leanna salaadoodu way kaa buraysaa, isaga ka buri mayso. Isagu khaladka waxaa keenaya waa naasi, adigu se waad ogtahay. Adu marka haddaad u badheedho khalad salaadaadii galay ood imaamkii ku raacdo, salaaddii way kaa buraysaa. Lidaalika ha ku raacin oo ha ka daba sujuudin adigoon rukuucin, ee waxaad tidhaha subxaan Allah. Arrintaasi way cadday, soo ma? Marka hadduu isagu saxo salaaddiisi wuu saxay, hadduu sixi waayo adigu salaadaada saxaabaad wadaysaa ilaa isagu uu kugu soo dhaco dib u saxo salaaddii. Hadduu marka saxo imaamnimadiisii kaa go'i mayso, imaamnimadiisi kaa go'i mayso. Odhan maysid isagoo maaha iga tegay haddana soo noqday. Imaamnimada wuu soo noqon karaa, salaadiina wuu sixi karaa, still la imaam buu ku yihi. Leanna qof aad salaada ka hor gashay baa xataa imaam kuu noqon karaa. Qof aad salaada ka hor gashay baa imaam kuu noqon karaa. Oo say u dhacday rasuulka marar badan waxaa dhacday laba jeer ugu yaraan, isagoo reer Bani Camar Bani Cawf ku maqan oo soo heshiisiinaya baa Abubakar baa salaada galay. Iyadoo salaaddii lagu jiro, Abubakar salaaddii ku jiro oo dadkii tukinayo baa rasuulka yimi, safkii buu soo galay. Dabeedna dadkiibaa dhawaaqay, Abubakar u dhawaaqay. Dabeedna Abubakar wuxuu fahmay isagoo salaaddii dadkii tukanaya in rasuulka yimi. Abubakar dib buu usoo dhaqay, dib buu usoo baxay, safkii buu soo galay. Rasuulkuna wuu u ishaaray inuu Abubakar salaada dadka tukiyo, laakiin Abubakar ma yeelin. Abubakar intuu hore u baxay buu salaadii, intuu dib u baxay buu rasuulkuna dadka salaaddii tukiyey. Yaa imaam markii hore ahaa? Abubakar. Markii labaadna yaa imaam noqday? Rasuulka. Imaamkii hore ayay dadku markii hore la tukanayeen, markii labaadna ayay la tukadeen imaamkii dambe. Soo ma aragtid? Marka Nebi Maxamed imaam ka horreeyey buu ku xidhay. Haddana Nebi Maxamed baa intuu imaam noqday baa imaamkii Nebi Maxamed ka horreeyey Nebi Maxamed ku xidhay sal alla alay slam. Marka imaamyadu inay saasoo kale u kala horreeyaan dhibaata kuma sugna. Lidaalika adigoo jamaaca ku jira oo qof idin tukinayo, matalan shan qof baad tihiin, shantii qof ninkii imaamkii idin tukanayay salaaddii buu ka baxay. Shantii nin gudahoodu inaad mid ka mid a imaam ka yeelataan oo haddana imaam labaad sii samaysataan oo salaaddii niyahaan isku xidhataan, wax dhibaatay kuma sugna. Leanna rasuulkii oo taagan baa intuu safkii ku xidhay haddana mar labaad isagii lagu xidhay, ayaa mar labaad haddana isagii lagu xidhay. Lidaalika taasi dhibaata kuma sugna. Marka waxa uun aan la ogolayn imaamkaagu hadduu khaldamo oo rugni ku khaldamo, matalan atixiyaadkii dhexe oo kale ayuu imaamka ka kacay, waad raacaysaa, leanna atixiyaadka dhexe waa sunne, raacitaanka imaamkuna waa rugni oo waa mutaabaco, bal waa waajib. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Marka atixiyaadka dhexe iska sii fadhiisan, dadka sii fadhiiso, salaadii way kaa buraysaa. Laakiin isagoo taagan buu rukuucdii ka tego, wuu sujuuday, odhan maysid rukuucda anna waan ka tegayaaye waan la sujuudayaa, lianna khalad salaada ku burayso iyo rugni imaamkuu ka tegey khaladkeeda ku raaci maysid. Laakiin waxyaabaha sunanta ah, maxaan ku dhahdaa, waad ku raacaysaa, maxaa yeelay rugnigan uu galay iyo mutaabacadiisa waajiba oo rugni ah. Taana waa inaad fahamtaa. Halkaa maanta inoogu joogo. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin walaalaha ku jira pageka Diinteena Waa Naseexo, share gareeya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Share gareeya, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Jazakum allahu khayr.